Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu horreeyay ka yeelan doonta kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ee dil toogasho ugu xukunta dil uu u geystay xaaskiisii hore iyo ilmo yar oo ay caloosha ku siday. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa la tilmaamay in lagu helay kiiska ah in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo u geeriyoota dhaawac kasoo gaaray dab uu sababtiisa isagu lahaa. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa taliyaha booliska ee degmada Xamarweyne lagu faray in Sayid Cali Macalin Daa-uud la horkeeno maxkamadda maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Abriil 3da subaxnimo. Waxaana sidoo kale taliyaha booliska laga dalbaday in maxkamadeynta kadib Sayid Cali uu ku celiyo xabsiga dhexe. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud kadib markii maxkamaddu ay tilmaamtay in lagu helay caddeynta in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud waxa uu ahaa kii ugu adkaa oo la horgeeya maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba ay sugayeen go-aanka maxkamadda, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ee dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawuud. Intaasi kadibna qareenadiisa ayaa qaatay racfaan, iyadoona hadda laga sugayo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskan iyo xukunka ay kasoo saarto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.